Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tusaalaha 10 lagu dhuftay 10 waxay la mid tahay calaamad su'aal. Marka bal waxaan baranaynaa maantayta xisaabta oo ku dhufashada oo ah laba god oo lagu dhuftay laba god. Tobanku waa maxay? Waa laba godle. 10 kaleetana waa maxay? Waa laba godle. Xisaabta marka ay laba jiifar, laba xabo ay noqoto, laba godle weeye. Marka laba god oo lagu dhuftay laba god oo ku dhufasho ah. Tusaalaha maanta aan baranayno waa maxay? Waa 10 lagu dhuftay 10 sida looga shaqeynayo. Inta badan waxaa loo baahan yahay, khasab waxaa inta badan in buug uu yeesho diilimaha saas oo kaleeto u eg oo boxyada ah, maxaa la yidhaha, afargees afargeeska ah. Marka buug kasta ahina wuu leeyahay xisaabta oo lagu qoro. Marka halkaas ayaan ku qoraynaa. Hal ayaan qornay oo 10kii halka hore iyo eberta. Markii labadaas la isku akhrinayo waa 10. 10 ayaan waxaan ku qornay sidaa quruxda badan oo ku aadan dhex bartanka. Halkii ayaan qornay, halkii hoostiisa ayaan ku qornay, hal kale ayaan hoos dhignay. Ebertii hoosteedana waxaan hoos dhignay ebertii kale. Marka 10 la hoos dhigay 10 wey. Saasaa la isku hoos dhigay. Awal way is dhinac yaaleen, laakiin hadda waa la is hoos dhigayaa. Hagaag. Hoos ayaan ka xariiqnay, god ayaan inta ka boodnaa hoos ka xariiqnay. Godkaasi marka dambe ayaan arki doontaan godkaas waxa uu inoo qabanayo, laakiin hadda intaan aan barano. Marka 10 la hoos dhigay 10 oo hoosta laga god laga booday oo hoosta laga xariiqay, xisaabtaas waxay tahay ma naqaan. Markii aan xisaabta calaamadda u yeelna ayaan garanaynaa xisaabta nooca ay tahay. Hagaag. Hadda xisaabtaasi waa ku dhufasho, calaamadii ku dhufasha ayaan samaynay. Marka 10 lagu dhuftay 10 sida looga shaqeeyo ayaan baranaynaa maantayto. Marka hadda ayaan bilaabaynaa shaqadii. Hadda qoritaankii ayaan iska saxnay, shaqadii baa hadda bilaabanaysa. Waxaan leenahay eber lagu dhuftay eber. Eber markii lagu dhuftay eber waxay la mid tahay eber. Labadii ebraad ee is-hoos yaallay hoostooda ayaa waxaan ku qoray wixii ka soo baxay oo jawaabtii ah. Eber lagu dhuftay eber waxay la mid tahay eber. Maxay ku aadisan tahay? Toos ahaan maxay ugu aadisan tahay? Oo hoos ahaan ugu aadisan tahay? Diilintay ka hooseysaa, laakiin isla sadarka ama bokiska dheer oo labada ebraad bay ku aadisan tahay. Jawaabtaas waxaa iska leh labada ebraad wixii ka soo baxay oo maxay noqdeen? Eber. Haddaba hagaag, aan sii soconno. Waxaan dhahaynaa haddana ebertaas oo loogu dhuftay hal oo kaas ah. Eber markii lagu dhufto hal maxay la mid tahay? Eber. Ebertaas xaggee ku qoraynaa? Halkii meesha hoos uga aadan, halkaas kore meesha hoos uga aadan ayaa waxaan ku qoraynaa eber markii lagu dhufto hal waxay la mid tahay eber. Okay, hagaag. Haddana hadda ebertii maba mid baan ku dhufanay, eberta hoose saasaan ku dhammaynay. Hadda waxaan u gudbaynaa dhinaca kaleeto oo ah hal lagu dhuftay eberta. Marka koowaad halkaas maxaa lagu dhufanayaa? Eberta dhinacaas xigta. Jawaabtuna waa maxay? Eber. Oo eberta xaggee lagu qorayaa? Eberta waxaa lagu qorayaa halka hoose meesha hoos ahaan uga aadan. Labada eber oo alla ka yimid halalka ayaa waxaa lagu qorayaa eberta. Saas haddaad iskugu aadinin wixii ka soo baxa haddee wax shaqaynaya maaha. Hagaag. Haddaba hal lagu dhuftay hal, hal markii lagu dhufto hal muxuu la mid yahay? Hal. Oo halka xagee ku qoraynaa? Maadaama labadii god oo isku aadanaa ay yihiin, godkaasina uu horey u buuxay oon eber ku qornay, waan sii dhinac dhigaynaa. Eberta ayaan sii dhinac dhigaynaa. Hagaag. Marka hal lagu dhuftay hal waxay la mid tahay hal. Halkii waa qornay. Hoosta ka xariiq haddana. Marka xisaabtaasi hoosta laga xariiqay. Inta badan xisaab marka aragti hoosta laga xariiqay micnaheed waa maxay? Xisaabtaasi isbeddel baa ku yimid. Isbeddelka ku yimid marka waa maxay? Ma ku dhufashaa? Ma u qayb buu noqonaya? Muxuu noqonaya? Waa shaqi u baahanta. Haye, waxaan dhahaynaa xisaabtaas noocee uga shaqeynaynaa? Waxaan uga shaqeynaynaa ma garanayno, waa inaan calaamadda aragnaa. Marka lagu daray bay noqonaysaa. Marka hore maxay ahayd? Lagu dhuftay. Saa marka laiskugu dhufto kadib oo sidaas la Mid walba midkiisa lagu aadiyo, kadib baa waxaa lagu qorayaa calaamadii lagu daray. Hadda lagu daray iyadoo ah ayaan ka shaqaynaynaa qaybta dambe. Waxaan leenahay bal hadda ayaan waxaan ka shaqaynaynaa qaybta dambe. Eber baan leenahay, ebertaas ayaan waxaan leenahay eber waxaa ka hooseeya godkaas waa bannaan yahay maadaama aysan waxba ka hooseynin. Maxaan sameynaynaa? Eberti lafteedii baan sideeda kusoo dejinaynaa, ileen wax ka hooseeyo lagu dara ma leh. Eberti sideedan kusoo dejinay. Haddaba waxaan leenahay ebertaa kaleeto dhinaca kale xigta oo lagu daray eberta ka hooseysa. Eber lagu daray eber maxay la mid tahay? Eber bay la mid tahay. Laba eber markii la isku daro maxay la mid tahay? Eber. Eberti waan qoranay. Haddana waa sii soconaynaa. Hal kaas waxaa ka koreeya ma jiraan, wax kor looga dara ma leh. Marka halkana sidiis ayaan hoos ugu soo dhigaynaa. Marka xisaabtaasi maxay noqotay? Waxay noqotay 1 0 0 oo micnaheedu ay tahay 100. 10 markay lagu dhufto 10 waxay la mid tahay 100. Sidaas ayaan waxaan ku helnay jawaabtii. Haddaba aan iska tuurno calaamadaas. Waxaan sameynaa 10 lagu dhuftay 10 oo markii hore uu ahaa tusaalahaan ka shaqaynaynay. Waxaan dhahaynaa jawaabtiisu waxay noqonaysaa 100. 10 markii lagu dhufto 10 waxay la mid tahay 100. Marka waan helnay haddeer jawaabtii 10 lagu dhuftay 10. Waxaan uga shaqaynay sidaan. Xisaabta haddii sidaan looga shaqeeyo jawaabta ay sax noqoto ayaad heli kadhaa jawaabta saxda ah 100. Hadda waxaan haysanaa 10 lagu dhuftay 10 inay la mid tahay 100.